Maamulka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol ayaa xadhigga ka jiray deyr loo sameeyey dugsiga sare ee Lixle ee degmada Godoweyn. Ugu horreyna waxaa madashaas hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta waxbarashada iyo duqa degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, runtii dayr muu lahayn. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baa noogu deeqday, ayaa noogu deeqday dayrkan oo aanu leenahay.
Goobtii saddexaad ee dugsi secondary-a laga dhiso kana taabagalo ee koowaad buha. Waxaa maanta iyadu degdegmooyin badan oo kale ayuu maanta taabagalkii uu taabagalay ku dayday, oo maanta wuxuu leeyahay dugsiyo sare oo fara badan oo degmooyinka kale ee gobolka Saaxil ah, maxay ahayday, ayuu hormuud u ahaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa ka warbixiyey muddadii dugsigani dhisnaa iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Halkanaynu joognaa maanta waa dugsiga sare ee Mujaahid Lixleh. Waxaa iskuulkan la aasaasay muddo haatan laga joogo 6 sano. Dufcaddii afraad baa imika ku jirta. Runtiina iskuulkan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kale, sidaa uu maayirku sheegay, gobolka Saaxil imika waxaa ka jira 13 secondary. Degmada Sheekh iyo degmada Berbera ayuunbay marka hore shan secondary ka jireen. Kii degmo kale ahee soo kordhaa iskuulkan buu ahaa. Runtii hormuud baanu u noqday iskuullada kale. Toddoba degmo kalea iskuullo secondary-yaa laga furay. Annagoo iskuulkan uu halbeeg noo ahaa, waayo bulshada iskuulkan waxay kaga duwanayd bulshooyinka kale, iyagaa wax weyn qabsaday. Wasaaradda waxbarashadu dhismaha iyo resource-ka iyo macallimiinta oo kale, wax alaala waxa kale agaba gunnada macallimiinta, wax badan bay inaga taageeri jireen. Waxaa jirtay marar qaar intaan halkan shirar ku qabanay 10 10,000 oo dollar aanu ku ururinay muddo yaroo kooban.
Gudoomiyaha madaxa imtixaanaadka qaranka iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalka isu dabamar ayaa iyaguna u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgeliyey mashruucan.
Rabaan waxaan rabaa xogaa yaroo dardaarana inaan ka hadlo oo weliba ku saabsan runtii waxbarashada. Baryahan dambe wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha tayeynta lala socda, waxay aada ugu foogneyd oonu ku foogneyn tayeynta waxbarashada. Tayeynta waxaa looga jeedaa micnaha in ardayda waxbarasho taya leh, oo maaha waxbarasho sidii daadka intay marto dhaafta, waxbarasho qofku ku duxda oo nafaqaysa ayaa la rabaa in ardaydeenna Somaliland la baro. Dhaqankii Somaliland lahaan jirtay beryihii hore, waxay Somaliland adduunyada waxay ku caamahayd tacliinta. Waxaynu nasiib u helnay, waad garanaysaan, Camuud iyo Sheekh iyo oo runtii ah adduunyada laga kahdo.
Cada laba doobta wada rida, da'da 10 ku wada jiray, dun wanaagsanaanta iyo hiddihii iyo dirkiisaa midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa. Haddii duruucda sheekada hoos loogu daadego, haladoo ku rimayaa markay qoodhudayadiiyo dallashaag u baahdeen, markay doorashada tahay foodna u diyaartiin. Hadda dawladnimadiiyo danta guudna kaa mudan kumaa derajadaa gaya. Hadda dawladnimadiiyo danta guudna kaa mudan kumaa derajadaa gaya. Waxaan rajaynayaa iskuulka sida ii muuqata bugcaddu ku yaalla waa buur, way kooban tahay. Teeramka labaad ee guusha doorashada madaxweyne Biixoon sii saadaalinayo, Ilaahay idamkii, fooq bay halkana noqon doontaa insha Allah. Fooq bay halkana noqon doontaa Ilaahay idamkii.
Agaasimaha arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa soo afmeeray madashaas.
Runtii halkan waxaa yaalla nasiib badan baa yaal. Runtii magaaladani waa magaalo iska qaniya, sideeda isaga qaniya. Sidaa awgeed ardayda hadda halkan laga sheegay ee kasoo kallahaya goobaha dhaadheer waxa weeyaan ardayda hadhow toole ay u cuntamayso ama dhadhanka ay u samaynayso tacabkooda waxbarasho markay wax kula soo baxaan haddii Ilahay ka dhigo.
Keenay waxa weeye dardaaran ciddii dayrkan dareenkeedu keenay inuu ku dhiso, dardaaran ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena uu dareenkiisa ka soo go'ay in Mujaahid Lixle oo iskuulkan ku ismani uu bannaanaado ama uu bilaadayr ahaado, ama markaa wixii indhihiisu qabanayeen oo uu musharax ahaa oo uu han dalka oo dhan iyo hami maxaad heli, maxaa ku raaci, xaggaad wax ka qaban, isagoo ku foogan ay ka timi inuu xasuusto walaalkii oo maanta ka hooseeya inaanu magiciisa wuxuu ku kordhin karo qurux uu u sameeyo.
Wuxuu noqonayaa deegaankan Ama guud ahaanba beelaha eeryadan dega. Maalintii ugu horraysay aan gobolka ku cusbaa, odayadu ama dadkii halan ka soo jeeda, odayadii way yimaadeen, waxbaanu ku wada hadallay. Waxaan ku wada hadallayna sidoodii bay u fuliyeen. Aad baan horta taa ugu mahad celinayaa. Waxaan ku wada hadallay waxay ahayd inaanay doorasho dhacda dib u sii eegin, cidunbaa guulaysatay. Hadday cidi guulaysatay, markaaba dhinaca la isla qabsado, horumarka loo tallaabsado.
Gabagabadiina maamulka gobolka Saaxil ayaa soo kormeeray isbitaalka degmada Sheekh. Mute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.